Allah u naxariistay, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Gabdhaha ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Minneapolis, waxaana la sheegay in ay sababsadeen gaari ku jiiray laamiga dhexdiisa. Joogayaal ayaa sheegay in gabdhaha saddex ka mid ay ahaayeen kuwo walaalo ah, goorta ay shilka gelayeenna ay u socdeen xaflad ka dhaceysay magaalada Minneapolis, taasoo sida la sheegay ay ku qalin jebinayeen. Booliiska magaalada Minneapolis ayaa soo gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen qofkii ka dambeeyey shilka ay ku geeriyoodeen gabdhaha. Ilaa iyo hadda ma cadda qofka shilka ka dambeeyey inuu ahaa Soomaali iyo ajnabi, hase ahaatee waxaa goobta xirtay ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta badan Maraykanka kama dhacdo shilalka caynkan oo kale ah, balse waa markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhaceyso magaalada Minneapolis, maadaama hal goob ay ku wada geeriyoodeen shan gabdhood oo Soomaali ah, saddex ka midna ay yihiin kuwo walaalo ah. Dhacdadan ayay Soomaalida magaaladu aad ula argagaxeen, walow aan la ogeyn inuu jiro khasaaro kale iyo inuu intaasi ku egyahay. Hase ahaatee booliiska magaalada ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan qaabkii uu dhacay shil.